Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay nin beeroole ah oo miskiin ah oo hanti waxa uu ka lahaa saddex waxyaabood oo kala ah dameer, faas iyo xadhig. Ninkan beeroolaha ah oo weliba shaqaale beereed ah waxa uu ahaa nin aad u damac badan oo waxa uu u shaqayn jiray ninka ugu hantida badan beledka ama deegaanka markaas uu ku noolaa. Waxa uu eegi jiray dadka hantida badan, waxaanu damci jiray inuu sidooda oo kale uu hanti u helo. Marka uu gurigiisa kusoo laabto, waxa uu ahaa mid aad u warwarsan, u fikira, u walaacsan oo isla maqan. Ninkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay sawjad ama xaas saalixad ah oo ehlu diin ah iyo gabadh uu dhalay oo xaafidul qur'aan ah, markastana aabaheed ku baraarujisa ee acmaasha khayrka ah iyo in qofka hantida ka badan uusan ku mashquulin, balse aabaheed uu ku daydo ama uu tamaniyo dadka xagga cibaadada iyo khayrka kaga horeeya. Waxaanay aabaheed markasta xasuusin jirtay inuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celiyo caafimaadka ay haystaan, farxadda qalbiga ah ay haystaan iyo diinta ay leeyihiin ama ay ku dhaqmaan. Xaaskiisu waxay ahayd mid markasta sawjkeeda xasuusisa axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin isaga waxa uu ahaa mid waxyaabahaasi aysan ka dhaadhicin ama aan fahamsanayn. Habeen habeenada ka mid ah, iyada oo saacaddu ay tahay waqtigii salaada subax ay soo dhoweyd, oo isagu uu hurdo laakiin ay soo jeedaan xaaskiisa iyo gabadhii uu dhalay oo ay istikfaar iyo cibaado ku soo jeedaan, ayaa uu odaygii waxa uu ka soo kacay hurdadii isagoo aad u qaylinaya oo dhidid aad u tiro badan oo waaweyni ay korkiisa ka muuqdaan. Markii ay xaaskiisii iyo gabadhii uu dhalay ay u soo dhaqaaqeen xaggiisa, waxay weydiiyeen, maxaa kugu dhacay? Balse ninkii waxa uu ku celceliyey, bes, bes, bes bay iga tahay. Waxa Ilaahay i siiyey oo keliya ayaan ku qanacsanaanayaa. Maanta kadibna la arki maayo ama arki maysaan anigoo ku mashquulsan hantida ay dadka kale ay leeyihiin iyo aniga oo raadinaya hanti. Waxa ay weydiiyeen, maxay tahay sababtu? Waxa uu yidhi, waxaan ku riyooday aniga oo dhintay oo qabriga ku jira, qabrigiina ay igu yimaadeen laba nin oo dhar cadcad, waxaanay i weydiinayeen su'aalo tiro badan. Su'aalihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa buu yidhi, halkeed ka keentay dameerka? Imise ayaad ku iibsatay ama ka bixisay dameerka markii aad iibsanaysay? Halkeed ka keentay lacagta dameerka aad ku iibsatay? Sekada ma ka bixisaa hantida ku soo gasha? Dhulka uu daaqa dameerkaagu waa xaggee? Fasax ma uga qaadataa mulkiilaha beerta ee uu dameerkaagu daaqo in uu ogolaado in dameerkaagu uu meeshaasi daaqo oo wax ka cuno? Waxaa kaloo la weydiiyey, faaska xageed ka keentay? Lacagteed ku iibsatay? Lacagtaa laftarkeeda xageed ka keentay? Xadhiggana xageed ka keentay? Maalkii aad xadhigga ku iibsatay ma xalaal buu ahaa? Su-aasha tobnaad ee la weydiiyeyna waxay ahayd, lacagta shaqada beerta aad ku qaadato shaqo u dhiganta ma qabata? Wuxuu ihi tobankaas su-aalood baa la isku kay daba dhigay oo aad iyo aad iigu adkaaday in aan ka jawaabo, waanan ku wareeray buu yidhi ka jawaabista su'aalahaas tirada badan. Bal ka waran buu yidhi haddii aan lahaan lahaa dhulalka iyo hantida tirada badan ee ay leeyihiin dadka uu ka mid yahay ninka aan u shaqeeyo iyo kuwa isaga kasii hantida badan, halkeen jawaabahaas oo dhan ka keeni lahaa? Odaygii maalintaas wixii ka dambeeyey Waxa uu go'aansaday in nimcada uu helaba uu ku mahadceliyo, hantida soo gelaysa iyo meesha uu ku bixinayo uu ka fiirsado, sidaasna wuu ku toobad keenay. Saasaanu markaa odayga ku noqday mid wanaagsan oo cibaadada iyo daacadka Ilaahay ku dadaala. Qisadani waa qiso tilmaamaysa qanaacadda iyo in maalka yar uu xisaab yar yahay, maalka yar laftirkiisa xisaabtiisa ay adag tahay, balse maalka badan uu xisaab badan yahay, taasna ay mushkilad weyn ku tahay qofka muslimka ah. Sidaas awgeed, insha Allahu tacaala, waxaa inagu waajiba inaan ku qanacsanaano arsaaqada Allah wixii uu inoo qadaray, sidoo kalena inaan ka fiirsano meelaha ay inaga soo gelayaan iyo sidoo kale meelaha aynu ku bixinayno. Tan iyo inta barnaamij kale aan iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hana ilaawina, waa jimca caawa, inaad saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku sallidaan. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Allahuma salli calaa Muxamed cadada maa dakarahu daakiruun waqafila can dikrihi alqaafiluun.